Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2021. Hala share gareeyo. Waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Waa maalin aynu ka guulaysanay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee isku dayay inay afkana qabtaan. Munaxaashi Muna Leyla, walaal soo dhawow. Gabar gobeed, gabar gobeed, nasab ah, sharaf leh, karaamo leh, guul. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Ilaahay baa ku mahadsan. Ubax, soo dhawow. Hala share gareeyo. Wax badan bay isku dayeen afka inaana qabtaan. Cabdifatax, walaal soo dhawow. Hala share gareeyo. Waan guulaysanay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Cadowgu uma adkaysan karo, uma adkaysan karo dharbaaxooyinka wadaniyiinta. Sahra walaashay, soo dhawow. Ilaahay ku barakeeyo, soo dhawow. Waa dadkii ila gurmaday ka mid ahayd Sahra, dadkii ila gurmaday ayay Sahra ka mid ahayd. Xaawo sidoo kale, dadkii markii ciladan weerarka aynu soo galay dadkii nala gurmaday bay ka mid ahayn. Gabdhahaan dhan sharafta leh, Wax Bootaan, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Ilahay baa ku mahadsan, Ilahaygii noo soo celiya ku mahadsan. Mahad Sayid, way weerareen. Saara Giri, soo dhawaada dhammaantiin. Saara Giri page-ka sida caadi u shaqaynaya, admin baa ka tahay. Qoraalada sidoodii baad usoo gelinaysaa biidnillahi kariim. Waxaa tahay qoraal Soomaaliyeed, halkaagii baad hawsha kasii wadaysaa. Aad baan kuu salaamaynaa. Wacalaykum asalaam. Share gareeya dhammaantiin, soo dhawaada. Alxamdu lilahi waxdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa axzamu alaxzaabu wacdah. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda Allah waxaa ku mahadsan shacbigii nagala qayb qaatay gurmadkii lagu soo celinayo page-ka Difaac Qaran oo ay weerar ku soo qaadeen kooxaha qowlaysatada ah ee jahadiidka ah ee qarankeenna caqabadda ku ah. Ilaahay fadligii, bacda Allah, rag fara badan oo injineera ah oo daafaha dunida kala joogo IT-ga bartay ayaa u howlgalay, waxaynan ku guulaysteen inay dib u soo geliyaan hawada page-kii Difaac Qaran ee aad wada taqaaneen, ee shacbiga dhibaataysan ee abaaruhu haystaan loogu gargaari jiray, ee dalka laga difaaci jiray, ee dadka laga difaaci jiray ayay dib u soo celiyeen. Cadowga waxaan leenahay, wax walba isku daydaan, afka nama qaban kartaan. Intaa markaan kaga gudbo mahadcelintaas iyo shacbigii ila gurmaday iyo gabdhihii iyo wiilashii ila gurmaday ee Difaac Qaran, dhammaantiin waxaan leenahay, Cabdiqaadir Ugaas Nuur, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Maxamed Dhowr, wax lama soo koobi karo dhammaan dadkii ila gurmaday. Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa dadkii ila gurmaday. Gabar kaloo FIFA la yidhaahdo, Sahro, Fahima, dhammaantiin dadkii, Sahra, dhammaantiin dadkii ila gurmaday o dhan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad u gurmateen qarankiinii, dalkiinii iyo dowladdiinii. Waxaan rabaa marka, Ubax Istaahil, soo dhowo walaashay. Waxaan rabaa marka inaan u guda dhaco marka xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka shalay. Oy Coley, soo dhawow. War laa xawla, waa lis waayey, waa lis waayey. Weerar bay nagu soo qaadeen, laakiin waa ka guulaysanay. Weerarka waxaa nagu soo qaaday kooxda Axmed Madoobe oo qayb ah, Saciid Deni oo qayb ah, madasha musharaxiinta, intaasoo isbahaystay baa weerar nagu soo qaaday. Aduu dacwado dheer iyo looyaro iyo howlo badan kadib, oy Marwaluuja, howlo badan kadib, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyay inaan dib u soo celin. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Intaa markaan kaga gudbo mahadcelinta shacbigayga iyo Ilaahayba aan u mahad celinayo iyo injineeradii ku guulaystay ee sharafta lahaa ee ku guulaystay ee dib inay u soo celiyaan page-kii shacbiga Soomaaliyeed looga gurmanayay. Page-kan waxaad ogsoon tihiin, Ilaahay ka sukow, hadduusan asaga ahayn, dad shacbigii dhibaatada ka gaartay gobolka Gedo oo ay Kenyaanka ku hayeen dhibaatada kamaysa dayneen. Shacbigii abaaraha ku dhacday ee gobolka Gedo asagaa looga gurmaday. Shacbigii duqaynta ku socotay ee gobolka Gedo asagaa looga gurmaday. Marka waxaas oo dhan ayay rabeen inay damiyaan, sida ay buffer zone-ka uga dhigeen meesha.
Ayay rabeen inay dadka oo dhanba aamusiyaan, laakiin Difaac Qaran ma aamusayo. Wax walba ay nagu qaadato iyo qiimo kastay ku kacdo waan soo celinaynaa, Ilaahay fadligii. Intaa kadib waxaan rabaa shalayto ilaa iyo maanta shirarkii dhacayay, madaxweynaha sharafta leh, nabadoonka qarniga, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, safar deg deg uu ku baxay, maadaama dalkii deegaanadii Galmudug uu dagaallo ka socdaan, khawaarijta Al-Shabaab ay weeraro ku hayaan. Al-Shabaab iyo kuwaan hadda Xalano fadhiyana way is ogyihiin, connection baa ka dhexeeya. Shirkii shalay iyadoo loo fadhiyo waad ogeydeen oo Xalano la fadhiyo inay weeraro kusoo qaadeen deegaanka Bariirey, Owdhegle iyo Galgaduud. Saddex weerar bay soo qaadeen. Saddexda waxaa la doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya lagu naafeeyo. Cabdullaahi, Cabdullaahi, soo dhow walaalkii Cabdullahi, aad iyo aad soo dhow Cabdullahi Soomaali. Ragga gurmaday waan aqaana, laabta ka ogsooni. Ragga gurmaday laabta ka ogsooni. Marka waxaa dhacday, marka way is ogaayeen weerarka qorshaysan ee lagu soo qaaday ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga mahad celinaya Ilaahigii ku guuleeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dhabarka ka jabiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha, saraakiil xigeenada, taliyaha guud, taliyaha lugta, dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad difaacateen dhalkiinii. Waxaan sidoo kale halkaan uga tacsiyeynayaa shuhaadadii ku shahiiday deegaanada Galgaduud iyo Bariire iyo Owdhegle. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum Saalax alacmaal. Ilaahay hainka aqbala shuhadaad ahaydeen. Dhiiggiinii ayaad naftiina Ilaahay u hurteen, dalkiina u hurteen. Ilaahayna jannadiisii buu idin geynayaa. Guulaystan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Shuhaadadii shalay ku shahiiday Barire, shuhaadadii shalay ku shahiiday Owdhegle, shuhaadadii shalay ku shahiiday deegaanka Galgaduud, dhammaantiin waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Adinkoo khawaarijta la dirirayo, khawaarijta adinkoo la dirirayo ayaad shahiideen. Ilaahay ha idin naxariistaan leenahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi kuwa ay dilaan, kay dilaan iyo kan dilabo, labadaba waa ahlu janna. Tuulaa man qatala waman qatalahum. Qofka ay dilaan iyo qofka dilabo ahlu janna wey. Marka khawaarijta maadaama aad ka guulaysateen, aad iyo aad baad umahas, aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna hayn siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad ula yaabay, waxaan aad iyo aad ula yaabay wixii shalay ka soo baxay shirkii ay iskugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Nimanka odayaasha ahaa ee shanta ahaa, dowladdii federaalka oo qayb ah, maamulkii gobolka Banaadir, maamulkii Galmudug, kii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo labadii qaswada markii laisu yimid, lagama waalin. Soo fadhiista, waa la fadhiistay. Kafay baa la keenay. Sida caadada madaxda biyo iyo kafay baa loo keenaa. Labadiiba Siciidani waa diidan oo cabo, Madoobana waa diidan. War maxaa dhacay? Madaxweynaha yidhi aniga kooda iisoo qabta, anaa dhadhaminaya, iisoo qabta, bal aniga aan ku dhintay, aniga iisoo qabta, anaa dhadhaminaye aan ku dhintay, iisoo qabta. Dabadeed madaxweynuhu waa loo keenay, waa diideen. Malaha carabkiisuu sunta la socotaa, malaha calooshuu bullet proof ku wataa oo aanan garanayn. Adigu ceebtaa markay dhacday, dhaqanka Soomaaligana ceeb bay ku tahay markii qofku casuumo, raashiin kuu keeno, uu ku casuumo. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu yahay waa in aad insha Allah wixii lagu keeno aad cuntaa. Xurmaday ka mid tahay, diintay ka mid tahay, dhaqanka Soomaaliga oo diinteenna ku dabaqan ayay ka mid tahay. Way diideen, shirki baa socday. Hadlaa layidhi marka annagu meeshii aad shalay nooga tagteen ayaynu joognaa, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Muqdisho, 17 September, is afgaradkii Baydhabo. Maxaa kaloo shuruudo ah? Shargareeya billahi calaykum. Maxaa kaloo shuruudo ah aad rabtaan oo ka soo noqda wixii aan isku ogeyn? Rag waa su leelahay. Ninkii odag ahaa baa soo booday, Dani baa soo booday. Haye, Dani baa soo booday. Maxaa rabtaa? Waxaan rabnaa in laga hadlo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19 of February, wixii ka dhacay mudaaharaadayaashii waan rabnaa inaan ka hadalno. Sidoo kale annagu maadaama shalay maamul goboleed ahayd, maanta waxaan nahay madasha, maxay ahayd waxa la dhihi jiray, Badbaado Qaran baa la yidhahdaa. Waa in Cabdi Xaashi iyo madasha ay ka soo qayb galaan shirka maadaama ay dowladda waqtigeeda dhaxaye. In ciidamada qaranka Soomaaliyeed saraakiisha saddexda ah, taliyaha ciidamada nabad sugidda Ustaad Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka milatariga Ustaad Odowa, taliyaha ciidanka booliiska Ustaad Xajaar, saddexdaba waa inaad ka qaadaa xilka, adiguna aad sangaraysaa, warqadana soo dhiibtaa. Rag waa isu leelaaye. Ninkii libaaxa ahaabaa soo gala, Cumar Filish, ar ii banay meesha, ar ii banay meesha. Waryaa, Waryaa adigu Daniyow, kan la hadli maayo iga her, iga reeb, kan igala aal, kan la hadli maayo igala aal au yidhi. Mogtahay, kan la hadli maayo igala aal. Adigaan ku weydiinaya Dani, ma madaxweynaha Muqdishaa tahay? Ma Baydhabaa tahay? Ma Galmudug baa tahay? Ma kii federaalkaa tahay? Mise kan Puntland baa tahay? Mise kan Puntland ayaa tahay? Hawkas seed u soo faragelin kartaa? Seed u soo faragelin kartaa Muqdisho? Wallahi inaan beridii sheegin. Waana kaa xishoonnay oon kaa xishoonnay oon kaa xishoonnay, waan kaa xishoonnay oo kaa xishoonnay. Maxaa kaa galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif? Maxaa kaa galay madal? Puntland baad xukuntaa, Dhulbahantaa ku ogolayn oo diidan. Waan aamusannaa, waan xishoonaynaa. Kolignimo ama dhignimo ayaan u xishoonaynaa. Warsangeli baan ku ogolayn. Nabadoonnadii gobolka Bari oo dhan baa meesha la yidhaha Xamar tuuran oo nabadoon ragga odayaasha waaweyn xarraga iyo ka mid yihiin raggii masaajidada ka qanuudayay. Miyaan ka hadalnay Sool iyo Sanaag oodan gacanta ku haysano Muuse Bixi haysto? Miyaynu ka hadalnay Dhulbahanta cabashadoodii? Miyaynu ka hadalnay Warsangeli cabashadoodii? Miyaynu ka hadalnay siyaasiyiinta reer Puntland? Miyaynu ka hadalnay wixii aad ka samaysay baarlamanka Puntland oo aad ku weerarto dad ku lays? Soomaalidu waxay tiraa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tubaa. Annagaa naga aragtay. Cumar Filish waa la qabtay. Waxaa soo booday ninkii la yidhaahdo Guudlaawe oo ah nin aad iyo aad u adag, laakiin aan aqoonin walow igu joogso aan aqoonin. Waryaa, waryaa baa lagu yidhi, waryaa, ma inta aan kaa xishoonayno dibi la daayaad noqotay, doqon faras looga dagaad noqotay, doqon faras looga dagaad noqotay baa lagu yidhi. Waay, sababta aad annaga noogu wareegaysa maxay tahay? Maxaa kaa galay Xasan Sheekh Maxamuud? Annaga miyaanu ku nidhi Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid shirka keen? Miyaan ku nidhi ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Xiirane iyo Saacid keen? Miyaan ku nidhi annaga Cabdiqaasim, maxay ahayd, raggii Faroole keen? Adaa matalo oo kursiga ku matalo, aniguna anaa Sheekh Shariif matalo. Waa nin reer Hirshabeelle ah, anaa matalo. Waxba wax kaa qusayana ma jiraan. Haddii laga qaldan yahana anaa wixii ka qaldan ka qabanaya, haddii ay gardaran yihiin anaa qabanayo. Maxaa kaa gala adiga? Guudlaawade waa nin iska gacan fudo, nin naxa ma ahan, laakiin nin diintiisa dhamaystiran tahay, maskaxdiisuna fadhido wey. Aad buu u carooda, waa istaagay. Madaxweynihii baa shalay nabadoon ka noqday. Waxaa soo galay marka ninka odagaa Lafta Gareen. Lafta Gareen baa soo booday. Waryaa, wuxuu yidhi, aniga waxaan fadhiyaa siinka dheeraan fadhiyaa, fiir intaan Xamar u jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed haddii Muqdisho 10 qof ay ku dhimato, shan ayaa reer Koonfur Galbeed ah. Dadka reer Koonfur Galbeed, inta Koonfur Galbeed degan iyo inta gobolka Banaadir degan, inta gobolka Banaadir degan baa badan. Aniga oo ka hadlaya ma aragt, aniga oo ka hadlaya ma aragt. Xaafad xaafad waxay u gudubto waa xasarad. Niman yahow, niman yahow, dhaqan xumada aad ummadda la dhex taagantihiin kala bax, kala taga meesha. Aniga Cumar Filishaan uga dambeeya. Tan labaad, Shariif Sakiin anigu shalay igu matalaya madasha, maantana anaa matalaya, joog ma dhihi karo. Reer Koonfur Galbeed shalay asaa madaxweyne u ahaa, madasha ku matalayay, maantana anaa matalaya. Ma hadli karo, ma iswaali karo. Adigu taada ka hadal, danaha Puntland. Waxaad federaalkan ka rabta Puntland baad madaxweynaheedi tahay, madal madaxweyne uma tiidi. Puntland nagala hadal. Reer Waqooyi maxaa kaa galay? Soo kuwa kuu fadhiya maaha Tukaraq? Soo kuwa kuu fadhiya maaha Garowa korkeedi? Maxaa kaa galay? Horta intaa markii la yidhi shiq buu isku yidhi, sidiisii tunka ka dhididay oo waa wareeray oo muno soo dhawo. Sheergaray muno, dhammaantiin sheergaray, sheergaray. Maanta waa maalin kale, sheergaray. Dabadeed waxaa ku soo booday ninka odaga ahaa Qoorqoor. Wuxuu yidhi, anigu nin reer Galmudug ana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaa matalo, waa niman reer Galmudug. Cumar Filish haddana anigoo Cumar Xamarna waxaa matala Cumar Filish. Maadaama aan aniga Cumar Filish isku beelnahay, haddana kuma soo xadgudbi karo shaqadiisa iyo meeshiisa, hawshiisa.
Adinkuna adinkoo halkaa joogaa rabtaan dollaalo inaad ugu timaadaan. Waar dalka nidaam buu leeyahay, nidaam jimowjagac siban buu leeyahay. Ya haddaad diideen aan sinaanno, dee geedkaad gaartaan miro ka goosto. Dunidana waxaan u sheegaynaa inaad adinku gardarantiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nabadoonnimuu galay. War jooga, war cagta dhiga, war cagta dhiga, war cagta dhiga. Maxaa kaa galay Muqdisho? Maxaa kaa galay 19 September? Waa loogu soo celiyey. War weerarkii gardarrada ahaa aad ku qaatay Dhoobadaareed, miyaan kaa waraysanay? Miyaan kaala hadalnay? Maalin walba wasiiradaadii iyo kooxdaadii baa na soo caydo, maalin walba na soo caayo. Haddii aadan waxa aan halkaan isugu nimid adoo madaxweynihii Puntland ah, intaasaan kugu sharfaynaa inaad nagala hadasho danaha Puntland. Waxaad xaq u leedahay u baahan tahay. Xitaa Axmed Madoobe nagalama hadli kartid. Axmed Madoobe soo booday marka intaa markii dan layidhi aamusay, tunka ka dhididay baa Madoobe soo booday. Hadal baa layidhi, maxaad tabanaysaa? Wacalaykum asalaam shargaraya. Maxaad tabanaysaa adiga Madoobe ah? Eneegada kan gobolkii Gado iyo war intaad Xalano ku jirtay, intaad Xalano dhex fadhiday, containerkii baa carradii lagu kala baxay, shir baad ku maqnayd. Ninkii Janan ahaa ma haysaa? Ninkii Janan ahaa ma haysaa? Cabdirashiid Janan ma haysaa? Ilaan Gado Cabdirashiid Janan bay ka bilaabanaysay, ku dhammaanaysay. Ragga kale waxba lama joogin, boorsooyin bay la tageen. Maxamuud Sayide ma haysaa? Cabdirashiid Janan may dowladduu soo galay. Hadda maxaad ka hadlaysaa Gado marka? Soo matid runtaan kuu sheegaynaaye, adiga maamulkaagaan kuu sheegaynaaye, kebigaaba jifadaada hadda reer Cabdulle, reer Warfaa baad haysaa. Macali Duqbilow ma haysid. Reer Warfaa baad madaxweyne u tahay, magaalada Kismaayaadna ku go'doonsan tahay. Cid aad xukuntad iyo cid kale ma jirto. Madaxweynaha reer Warfaa baa tahay. Horta halkaa fadhi baa lagu yidhi asaga, dib dambena ma u hadli kartid. Waxaa soo boda Guudlaawe. Ar waxaan mar dambe lama fadhiisanaye haddaysan miirka ku soo degin oo ay ratiga bubaalkay saaran yihiin ka soo degin oo aysan caadi noqon, dib dambe waqti madaxweyne iskagama dhuminayo ku yidhi. Waana ka tegayaa. Waa la baxay, waxaa la aaday qadadii sida caadada u ahayd. Bal yaa dilayo adigu caawa ninkan ya cidda dilayso oo markaasaa waxaa la soo kariyay malay iyo chicken iyo hilib iyo cunto aada special ahoo kuugtii madaxtooyada khatarta ahayd ay soo kariyeen meesha loogu talagalay, maadaama madaxweynaha oo madaxweynihii Jamhuuriyadda yahay, martina loo yahay, ee cabitaano kalena nooc ah wixii baa la keenay. Miiskaasaa kabadeeryada usoo saareen. Dani anugu inyow ma cunaayo, inyow ma cunaayo. Laa ilaaha ila Allah. War maxaan adigu annaga kaa dilanaynaa? War maxaan anagu adiga kaa dilanaynaa? Axmed Madoobe asagu dee suni waxaasba iyo waxaas niyadiis kuma jirin, dhib kale hayste. Ii soo qaba eebba buu yidhi. Wixiisu waa leebsaday. Madaxweynaha wuxuu yidhi, saxanka aad Dani u geyseen ii keena, anaa cunaye, kaygana u geeya, anaa dhadhaminayo. Wuu isku walaaqa, waa dhadham u geey. May, ma cunayo. Hoos baa marka waxay ka yidhahdeen, war Puntlandtii habaar baa ku dhacay, Puntland masiibaa ku dhacday. War Puntlandtii khatarta ahayd ee libaaxyada ahayd ee ilbaxda ahayd ee xadaaradda ahayd ee Soomaali hormuudka u ahayd, waxaasay noqota maanta inay qada diido inyow iyo waxa inuu hogaamiye u noqdo. War ma raggaan maanta ninkani muxuu fadhiyaa kursi ay ku soo fadhiyeen Cabdullaahi, Allah u naxariisto, Cadde Muuse? Ma wuxuu ka soo jeedaa beel ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Muuse Boqor iyo raggii waaweynaa ayuu ka soo jeedaa? Waxani waa la yaaba arxay loo lahaayeen niman ilbaxoo xadaarad waaye yaa ka dhacday. Waa laga tegay. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay inaysan wax gaala ah, beel caalam, inaysan shirka soo gelin. Ma soo gelaysaan. Xabaal iyo ninkeed loo kala tag. Arrintan Soomaali bay udhexaysaa, arrintani Soomaali bay u dhexaysaa. Xabaal iyo ninkeed loo kala tag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku guulaystay in aysan wax caddaan ah soo dhexgelin, wax beel James Swan ma soo geli karta arrimaha Soomaaliya. Halkaa fadhi, containerka subaxii ka soo dhaweeyaa, saa dhaha, saa la taga, saa la imaada, saa la imaada unbuu yidhaahdaa. Wax kale oo dhex yaalla ma jiraan. Maxaa marka xigi doona hadday diidaan? Baarlamankaa la kala dilay dheen, war hawareerina lagu yidhi.
Baarlamankan baarlaman lasoo doortay unbaa bedeli karo. Dalkan sharcigiisana laba nin looma bedelayo, laba nin looma bedelayo. Maxaa marka shacbiga Soomaaliyeed iyo majoritygii maamul goboleedyada iyo dowladdii iyo baarlamankii oo wada socdo, laba nin iyo sideed meel ugu xaraysan oo meelay haystaan jirin, dalka ma loo burburin karaa? Waa maya. Marka xalka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa in dowladdu ay go-hayr qaadato, khudbad taariikhi ah uu jeediyo madaxweynaha Galmudug uu khudbad taariikhi ah jeediyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed khudbad taariikhi ah jeediyo, madaxweynaha Hirshabeelle khudbad taariikhi ah jeediyo, dabadeedna hore loo socdo. Waxaanay ka ilooway Guudlaawe wuxuu yidhi, orhaadhe, maalin dhaweet waxaan maqlayay Axmed Madoobo Jawhar iyo Beledweyne ka hadlay. War ma adaaba Jawhar iyo Beledweyne ka hadlay? War ma adiga oo Kismaayo wax ogaanta ka dhigay? War ma adiga oo maalintii helicopterta lagugu soo qaaday magaalada lagu keenay maanta Jawhar iyo Beledweyne iyo maamul dhisan oo qaangaaray oo dadkiisi wada dhisteen ka hadlay? War ma adigii saddex iyo keen saddex aan saddex iyo keen saddex aan kala baxa dhahaya miyaa maanta Jawhar ka hadlayo? War ma adigii waxaa ka hadlaya odayaasha nabadoonnada Kismaayo ku laayay miyaa ka hadlaya Jawhar? Waryaa, war Hawiye ma haysid, war Daaroodka Kaartiga ma haysid, war Mareexaan ma haysid, war Digil Mirif ma haysid, war Dir ma haysid, war beesha Jareerweyn ma haysid, war Baajuun ma haysid. Reer Warfaa, reer galbeed ah oo halkaa ka yimid unbaad haysaa. Dadkaas intaana socon mayso, ilamawad maysuu dhahay, maamul bay dadkaa dhisanayaan. Annagu marka meesha goboda ugu dambayso ay ku soo dhacaysaa waxay tahay dowladdeena federaalka Soomaaliya hadday intaasi socoto, beesha caalamkana intaana quusin bay ahayd. Waxaanay ayagu u daran hadday saxiixaan, hadday diidaanna u daran, laakiin dalku hore u soconaya. Waxaa loo diyaar garoobayaa dib u xoreyntii dalka, in dalka dib loo xoreeyo, in cadowga Shabaab gooba haystaan laga qaado, in shacbiga Jubbaland dhibaatada iyo culayska haysta laga dulqaado, in shacbiga Puntland dhibaatada haysta laga dulqaado. Waad arkaysa waxaa ka dhacay, carruurtii baa lagu kufsanaya meeshii masiibaa ka soo socoto, masiibaa meeshii ka soo socoto. Wallahana been idiin sheegayn. Shalayto haddaad maqlayseen gabdho, maanta wiilashii yaraabaa lagu kufsanaya. Waad arkayseen. Wallahi videogu waan daawan waaye, oo bilaahi waan daawan waaye, oo tallaahi waan daawan waaye. Videogii wiilkii yaraa waan daawan waaye, beer wax dhalaan ahay, waan daawan waaye, wadnahay go'ay. Boliiskii baan u tagaa, waa isoo cayriyaan. Meel marka halkaa dhibaato ay ka dhacayso oo noocaas ay ka dhacayaan, macnihii dee ciqaabta Allah ku dhacayso. Been idima sheegayo, ciqaabta Allah ku dhacayso, ciqaabta Allah ku dhacayso. Wallahi inaana been idiin sheegin, waayo meel caruuraha lagu kufsado ma sii jirayso. Anaa hadda idiin sheegay, ama ha dacwoodaan ama aysan dacwoon, waa inay culummadu istaagtaa. Share garaya dhammaantiin, share tasaara, share tasaara. Maxay tahay? Waa in culummadu istaagtaa, waa in culummadu istaagtaa, waa in roobdoon la sameeyaa, waa inay Ilaahay reer Puntland u noqdaan oo yidhahaan tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa maamulkan xun ee ah fadarada ah ee faasidka ah ee Aranjan. Been idiima sheegay, wallahi inaana waxaas waxa qarsoon oon la soo saarayn baa ka badan, waxa qarsoon oo aan la soo saarayn baa ka badan. Tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah. Waa inaad reer Puntland oo culummadu istaagtaan, waa inaad Ilaahay uga mataqaanaa aad uga toobad keentaan oo aad tidhahdaan tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah, inaad tidhahdaan wey. Haddiidnan dhihin waa idin dhamaatay. Been idima sheegay, anigu lexjeclaa iga kin hayso. Ilaahay u noqda, dadkii dhibaatadaa geysta ku cinqaaba. Waayo qoomuluudba waxa ku dhaca waad ogeyteen, waa loo cinqaabay. Wiilkaa yarka ah iyo kuwo badan oo qarsoon oo ay dhibaatadaa ku dhacday, Ilaahay cinqaabtiisii way imaanaysaa. Haddii meeshu nabad noqoto, aayadihii Qur'aanka ka soo degay, adi qaryatan aaminan, haddii qaryadan ay aamin tahay oo ay dhibaato samayso, takaburto, fa adaaqaha Allahu aljuucu waalqawf. Anaa idiin sheegay, waa takaburaysaan. Hadda ka hor bay Soomaaliya takaburkaa ka dhacay.
Meesha la yidhaha Bullaxaar, Bullaxaar meesha la yidhaha xeebta ee Zayla cagteeda ah, yaa wadaad reer Bacdiyahan oo Sheekh Maxamed Qablax la yidhahdo oo Carabaha ka yimid baa soo maray. Markuu soo maray buu yidhi: "Anna wadaad ahaan ahay, xeebtaan ka soo degay, wadaad baan ahay, diinta Ilaahay baan wadaa, Ilaahay baad mataqaanaa, kitaabkiisi iyo Qur-aankiisi baan wadaa." Dabadeed ma Ilaahay waa cayrsadeen nimankii: "Waryaan fuulin, waryaana ku fuulin." Markaasuu yidhi: "Ka fuulnaya allow fiiha, ka fuulnaya allow fiiha." Magaaladu waa rogantay, magaaladu waa rogantay. Wallaahi wiilkii kashada ooyay iyo qaar kaloo badan, haddaana arrinkaasi culummadu ka istaagin, haddaan waxgaradku ka istaagin, haddaan waxgaradku ka istaagin, haddaan culummadu ka istaagin, waa loo baqaa dadka degaanada degan, mandaqada dadka degan waa loo baqaa, wallahi waa loo baqaa haddaysan culummadu ka istaagin, haddaysan culummadu ka istaagin, haddaysan waxgaradku ka istaagin, haddaan Ilaahay looga toobad keenin, haddii dadka dembiyadaa galay lagu cinqaabin, mandaqadaa wallahi waa loo baqaa, billaahi calaykum waa loo baqaa. Waxaan leeyahay usiikum bitaqwa Allahi caza wajalla baan inkula dardaarmaya taqwada Ilaahay, xaqa dulmiga inaad la dirirtaan, saasaad ku nabadgeli kartaan. Kownkan Allah uuntay, qofna awood looma sheegan karo. Walaalayaal, kooxda Aranjan waxay dhibaato ku haysay dadka culummada, waxay dhibaato ku haystay musaafuriinta, dadka reer Koonfur Galbeed ee meeshaa yimid dhibaatay ku haysay. Tanna hadday ku darsoonto oo wiilkaa yara gooman ku bararay oo waa lay fuuladhahaya ay timaado, waxa weeye masiiba meeshaa ka imaanayso. Waan idin cabsanaynaa reer Puntlandow, Ilaahay uga toobadkeena, culamo istaaga, hadla, bannaanka imaada, runtana sheega oo dhaha: "Ilaahayow, lama qabno, lama qabno, wixii dhibaatada geystana hala soo qabta," dhaha. Intaasaan reer Puntland leeyahay. Shacab weynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida haqab la-aanta ah aad u garab istaagteen dowladdiinna, madaxweynihiinna, maamul goboleedyadiina saxda ah aad u garab istaagteen. Waa intiio intaa laga sii wado, aynu garab istaagno dowladdeenna, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asagaa aaqir guulaysanaya 4ta sano dalkan dambana asagaa xukumayo. Dabadeedna xisbi xaakimka weyn ee awoodda badan ee Ilaahay barakeeyey ee nabad iyo nolol baa dalkan hogaaminayo, heer ay dadkan hoos la sii gaaro. Waxaynu ka rabnaa dalkan dal Soomaaliya qurux badan, waana noqonaya dalkan. Dhidibada waa loo aasay, tiirarkii waa loo aasay. Af ashkaas yar iyo dad tiriyarna loo joojin maayo. Majority-ga shaqaynaya duniduna majority-ga dowladnimay rabaan, majority-ga dowladnimay rabaan, shacbiga Soomaaliya dowladnimay rabaan. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Guulaysta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii nagala qayb qaatay hawshan iyo soo celinta page-ka Difaac Qaran ee dhammaan deeqaladane, xogaga wadaniyiintoo dhan, dadka sharafka leh oo dhan oo nagala qayb qaatay, Saxnuuni, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Hawshii halkii baan kasii wadaynaa, shaqadii aan qaranka u hayna halkaan kasii wadaynaa. Waxaan leenahay page-kan markaan idiin sheegay dadka dacweeyey waa madasha la yidhaahdo Xalaash Qaran iyo Puntland, nimanka la Aranjan iyo kooxdan murtasaqiinta Kismaayo fadhigoodu yahay ee heegada Kismaayo haraadiga ku ah ee Axmed Madoobe uu horjoogaha u yahay ayaa dacweeyey. Dacwado waxay iga qoreen looyar waaweyn, Ilaahay baan qarashaad bay ku bixiyeen, laakiin Ilaahay fadligeed ma dhicin. Lihii libax ka adagana iskale. Shacbiga Soomaaliyeed iyo injineero qiimo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku guulaysanay dib u soo celiyaan. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Tijaabay noo ahayd. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin FIFA madaxdeena sharafta leh, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor, Mudane Cali Xuseen Gudlaawe, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cumar Maxamuud Cumar Filish, dhammaantood Ilahay ha guuleeyo. Taliyaasheena ciidanka, ra-iisul wasaarehena Roble, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Mahdi Guuleed, Wasiir Bayle, Wasiir Dube, ay dhammaantood waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta.